Kooxda ciyaaraha gobolka Xaysimo ayaa la guddoonsiiyey agab ciyaareed ugu soo deeqay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaana si weyn u soo dhoweeyey maamulka gobolka Xaysimo oo u horreeya xogayaha Faysal Jaamac Xirsi iyo isduwaha ciyaaraha ee gobolkaasi. Waxaana ka soo qayb galay guddoonsiinta agabkan ciyaareed ee ciyaaryahanada odayaal, waxgarad iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, iyadoo lagu wareejiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Xaysimo. Waxaana halkaasi kelmado mahadcelina ka soo jeediyey dhammaan mas-uuliyiinta ka qayb galay guddoonsiinta agabkaasi, waxayna ku dheeraadeen sidii loo taageeri lahaa ciyaaryahanada gobolka Xaysimo oo xilligan ku cusub tartanka ciyaaraha Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane xogaye, waxaanu kugu wareejinaynaa alaabtan qiimaha badan oo uu nagu wareejiyey, wakiil nooga soo dhigtay macnaha muxuu ahaayey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, xaakim xisbi xaabka, wakiilna uu ka ahaa xildhibaan Hanad oo wakiil uga ahaa, si aad adiguna yacnaha muxuu ahaay ugu gudoontid ciyaartoydii gobolka Xaysimo. Naga qabo xogay.
Qoladan xisbiga gobolka iyo xildhibaan Hanad oo wakiilka guddoomiyihii xisbiga, waanu ka maamul ahaan waanu idinkala wareegnay. Waxaanu ku wareejin doonaa isuduwaha cayaaraha ee gobolka Xaysimo, koojkii iyo macallimiintii iyo dhammaan kooxdii xulka gobolka Xaysimo ayaan ku wareejin doonaa.
Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay dhammaan gobolka Xaysimo dhalinyaradiisa isboortiga isku duuban, iyadoo ay maanta noo suuro gashay dhammaan ciyaaryahanadii gobolka Xaysimo ku sugan yihiin, iyagoo aada ugu mashquulsan runtii hadiyadan qaaliga ah ee loo soo dhiibay, guddoomiyaha xisbiga usoo dhiibay, iyadoo markaa usoo wakiisheen qaybta xafiiska gobolka Soole halkan Kulmiye. Waa ku mahadsan yahay xoghayaha iyo dhammaan, aad baan ugu soo dhaweynaa maal.
Bismillah, aad baan ugu mahadnaqaynaa xisbiga Kulmiye taageerada uu la garab taagan yahay gobolka Cur. Waan idinka guddoonay, noogu salaamantiin.
Waanu ka guddoonnay alaabta qaayaha ay nagu wareejisay xisbiga Kulmiye, agab sporti oo dhammaystiran. Si fiicanna waanu usoo dhaweynaynaa, iyagoo naga caawiyay dhanka sportska xisbiga Kulmiye. Kulmiye lagu daydo oo cid walbo Xaysimo wax ku darsanaysaa in ay ka faa'iidaysato. Gobol cusub weeye Xaysimo, soona dhaweyso gobolka.
Ee maanta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool uu ku wareejinayo qalab isboorti dhallinyaradii isboortiska ahayd ee gobolka Xaysimo ayaanu maanta halkan ku qabanaynaa. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin fara badan, dhallinyaro fara badan oo ka tirsan iyana gobolka Sool. Insha Allahu tacaala markaa xafladda ayaynu bilaabanaynaa.
Laakiin idinka waxaanu jecel lahay haddii aad dhallinyarada isboortiga tihiin inaad sidii wadaninimo iyo dalkiina iyo noloshiina aad si fiican u dhisi lahaydeen baa laydinka doonaya. Taasi waa taa. Waxaa kaloo ii raaca halka kan maanta qalab halka kan sboortis oo fara badan oo kabale oo dharkii garamada leh ayaa waxaa idinku wareejinaya xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool. Wuxuu idinku wareejinayaana waxa weeye, annagu waxaanu rabnaa had iyo goor dhallinyarada isboortiga inaanu la soconno, tallaabada ay qaataan baan la soconno, meel allaale meeshay joogaan baanu la soconno, wixii caawimo ahoo loo geysanayana inaanu u geysano, si hadhowto annagu markaa waxaanu rabnaa dhaxalka dambe inaanu wax ka helno.
Ciyaartooyga ay noo soo direen, ay u soo direen ciyaartooyga gobolka Xaysimo, gobolkan oo ah mar gobolkii ugu horreeyay la magacaabo, hadiyadiisina haddeer taalla ugu dambeeyey, hadiyadiisina ay hadda taalla iyo dareyskii loo soo tiray. Ma jiraan gobolladii hore la magacaabi jiray gobol magacaawiisa iyo dareyskiisu ay xilligan soo wada gaadhaan iyo taageeradiisu. Waa la magacaabi jiray, waa laga hadhi jiray, sidaan arki jiray cayaaruun baa loolan jiray, way tagaan ama way hadheene. Laakiin kuwan waa kuwo la daba socdaa, magacawgooda iyo taakuleyntooda isdaba socoto. Waan ugu mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Waxaan kaloo raacinaya, waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Kaahin, oo doorashada waa la kordhiyay haddii nasiibkoodii waqtigoodu gaadhsiiyo musharaxiina. Aad iyo aad baan usoo dhawey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Xildhibaanka iyo dhammaan xubnaha kale xisbiga ka tirsan dhammaantood aad baan usoo dhaweynayaa.
Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa Ilaahay ba horta mahad igu sugnaatay marka koowaad. Marka labaad waxaan aada ugu mahad celinayaa gudoomiyaha xisbi xaakimka Maxamed Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ah shaksi aada ugu qaaliya ummadda reer Somaliland, khaasatan iminka noo gartay in gobolka Xaysimo maadaama yahay inuu ambaqa wixii uu aad baan ugu faraxsannahay. Gudoomiyuhu aada nooga fogo, caasimadii jooga, annagoo ah gobolka u kooneeyey inuu miisaan kale na soo gaarsiiyey oo runtii waqtiga aan u baahnayn. Aad baan gudoomiyaha mar saddexaad mar labaad baa ugu mahadnaqayaa. Dhammaan xukuumadda, madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa gobolka iyaga Xaysimo maamulkiisa, hadday tahay gudoomiyaha gobolka Master Xiir, hadday tahay maayarka, hadday tahay xoghayaha Faysal, dhammaan xubnaha aad baan ugu mahadnaqayaa gobolka sida hufnaanta le ay arrintan xil isaga saareen inuu gobolka u taabagalo.
Kuwa yacnaa muxuu ahay aanaan tariix gaarin, programkii iyo waqtigii iyo timekoodii aanaan gaarin oo aanu sugaynay. Maanta sharaf bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno oo aanu qalab ku wareejino uu noo soo wakiishay annagoo xisbigii gobolka ah guddoomiye Muuse Biixi. Dabcan kolley iyo kolleyba wax ka weyn oo ka qiimo badan oo dambena waa idinku wareejin doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dabcan kolley iyo kolley waxaad arki doontaan yacnaha sida aanu xisbiga Kulmiye uu heelan ugu yahay ama uu diyaar ugu yahay inuu kor ugu qaado bulshadiisa.
Afkii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxa uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye u xushay qalabkan ama uu gobolkan gaar ugu xushay Xaysimo. Horta waa gobolkii Daraawiishta. Marka labaadna waa markii ugu horreysay uu ka qaybgeliyo gobolkan. Gobolkan oo gobol aada u ballaadhana oo uu madaxweynuhu maalin dhow digreeto madaxweyne kusoo saaray inuu ka mid noqdo gobollada Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah ina ciyaaraha gobollada Somaliland meel sare ka qayb gashaan insha Allahu tacaala.